Joogaan mayosaxay cabaan. Garxajiskii baa kuu soo hadhay. Waxaa ka dhigtay qaybaa ceyrsato aqoon-yahankoodii, abwaaniintoodii, waxbar liidarkoodii, qayb iska dhiibta Jilib oo argagixisada ku biidha. Kuwii kaloo dhallinyaradaa suxufiyiintii soo kacay oo 30kii sano, 20kii sano ugu dambeeyay soo kacay, waxaa mar iska dhiiba, wax Ardisababa u carara, wax Jigjiga u carara. Maxaa soo haray? Dumarkii iyo carruurtii. Waxaa ku samaysay dumarkii iyo carruurtii inaad gabdhaha indhaha ka riddo, gabdhaha xirxirto, qaar xabsiyada geyso, buu ku qorto, fadeexadayso, wixii xunba ka dhigto. Adiguna labada lugood baa isi saaratay, waxaad tiri ii noqda. Marka caqliga noocaasa xaguu ka shaqeeya? Bal noo sheeg, muurkana ka soo bax.
Waa in adeero, waa kaaga jawaabaya, ha iga soo dhexgelina aadna muudi yargal anaa kaaga jawaabaya.
Wallahi kaama soo dhexgelayo.
Waay. Horta in adeer, waxaa jira waxyaabo ku tiri kuteena iyo xaqiiq, wax xaqiiqoo dee jira, garanaysaa? Loolan siyaasadeed baa jira. Loolanka siyaasadeedna wuxuu ka dhexeeya axsaab.
Taasada ii garaaca bal cabaar muurka ka raalliho.
Qabaayil waa in adeer, qabaayil ishaystaana in adeer ma jirto, laakiin axsaab baa ishaysta, axsaab mucaarada iyo muxaafada. Axsaabta muxaafadka in adeer Garxajis way ku jiraan, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, maxaa la yidhaahdayey, xaq kastoo Subeerawal ay ku leeyihiin iyagna way ku leeyihiin adeer, agaasimayaal bay xataa ku leeyihiin, ma garanaysaa? Mucaaradka sidaas leeg annagoo Subeer Awala intay Garxajis ku leeyihiin baanu ku leenahay, ha lagu kala bato, ma garanaysaa? Ciidanku iyo dadka mudaharaada iyo dadkan aad leedahay waa la laayeyna, ciidanka in adeer nin Garxajisaaba haystaba, ciddii qalad samaysana dee in adeer waa la xidhayaa, reer kasta waa la xidhaa. Anigu nin Subeer Awalaanay, in adeerka markuu qalad sameeyo waa la xidhaa, sababtoo ah sharciga Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla ayaa dhigayaba iyo dastuurkaa dhigayaba qofkii qalad gala in la xidho, dee xabsina oo mutaysto, ma garanaysaa? Laakiin qabaa'ilka Jamhuuriyadda Somaliland ku wada nool, ama reer Sheekh Isxaaq ha ahaadaan ama kuwa kale ha ahaadaane, dee in adeer cid qabiil ahaan isku haysataa ma jirto. Dadka is haystaa waa axsaab. In ciddii cabanaysaa waxay ka cabataa dastuurka iyo waxay ka cabataa dadka xukuumadda haysta. Xukuumaddana reerahoo dhan baa ku jira, laakiin de wuxuu nin siyaasi sameeyo de waxay reer sameeyeen maaha, garanaysaa? De saad wax u dhigaysaana in adeer naga daayo, waxaas waa munaafiqnimo. De wararkaasina in adeer waa weeyaan.
Haye, bal waa mahadsantahay. Boqorka xabuushiyada bal soo bax, nin habar jeclaatay.
Waaska horta mid baan weydiinaya inaad waas inaad wax weydiiyey Gooja Cadde markaynu ka dagaalamaynay ee aynu kusoo jabnay, ciddayna jabisay ahayd ee aynu miidiyaa marinaynay lahayn wayna jabisay. Iga jawaab inaad.
Kaate.
In adeer taasi in adeer waa shaqo ciidanka qaranka u taalla in adeer.
Cidda yay ahayd cidda
Iyagaana garanaya.
Ay cid baynu inagu ku calaamadino, cid baynu tuunsanayno, aynu lahayn dal iyo dibadba wayna jabiyeen.
Markay in adeer cid In adeer cid la tuunsanaa oo ay ka hadleen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo yidhaahdeen ciddaasaa la tuunsan yahay, in adeer ma jirto, ma garanaysaa? Waxay noo sheegeenna ma jirto. Innaguna ciidanka kama mid nihin, dee adna kama mid tihid, inta meeshan joogtaana kama mid laha, ma garanaysaa? Inaad dee fikirkaaga in adeer
Waxba inaad inooma kala qarsoone, waxba inooma kala qarsoone dee xaajada jeedsanaa.
adu haddaad ciidanka adigu haddaad ogtay Horta dhegeyso, haddaad adu ciidanka qaranka ku dhex jirtidood ogtay, taasi waa barnaamij gooniya, ma garanaysaa? Laakiin inagu waxaynu ognahay wixii nayloo sheego. Cid inoo sheegtay maanta oo ina tidhi ciidanka qaranku sidaasay ku jabeen iyo waxaasaa ku dhacayna in adeer ma jirto. Waynan sugaynaa, taas waa arrin laga sugaya ciidankii qaranka, waana arrin dee u taalla iyaga. Laakiin arrin social mediaha lagaga hadlayo oonu xaggan kaga doodi karayno labadeenoon dee labadeenno hawlaan inoo oolin.
Mulkiila, su'aal ma ku weydiiyaa? Mulkiilaha Somaliland.
Waa weydiin kartaa, weydii.
Ilaa
War soo hordhiga dee, walaalayaal yaa.
Sugaya waa isoo soo dhigan ma ka jira Ma ka Hargeysa ma ka banaan bixi karaan xisbiyada mucaaradka?
Midida iyo afaysane.
Taa lagama jawaabi karo, Cabdixakiin oo siida.
Yaare horta horta midaan idin sheego.
Muxuu yidhi damaan maqlaynaa in adeere jawaab su-aashu waxay ahayd.
Iska dhaafo, iska ilowo, anaa kaaga jawaabiye. War horta Dhulbahanta Daaroodkiina horta meesha saaran Waxaa mid baa ku qaldan tihiin. Nimankan muxuu ahaayey, ama cadowga gudaha ha ahaadeen ama heego fog ahaadeen ama heego dhow ha ahaadeen, maamulkooda ayagaa le. Waa reer Sheekh Isxaaq laan baa la dhahaa, ma garat? Innagu
Maya dee waa is saaran male.
Dhegeyso inaadeer, ninku hadduu calanka Somaliland aaminsan yahay oo aaminsan yahay Somaliland inuu qadiyad muxuu ahaye qadiyadda Somaliland tahay oo ay muqadas tahay in xuduud kala tago iyo calan tago, wax haba yaraatee ka wada hadlaysiiba maba jirtaba, because dhulkaagii buu sheeganayaa, leeyahay anaa le. Maxaa adigu kala, maxaa asaga, maxaa ayaga ku dhex geliyaba meesha? Xabad dooda meesha maba taalle, wax lagu dooda maba taalle. Meesha xabad baa taalla, nabadna maba jirto. Ee cilmaadareyaalow, maa laga hadlo sidii dadkan ku kala badbaadi lahaayeen oo Habar Jeclana gurigeeda ugu badbaadi lahayd, saanta Dhulmaantana gurigeeda ugu badbaadi lahayd. Haddii Allaba kuran yahay ka Habar walla meeshiisaas gabadhiisaas galaydiisa ugu badbaadi lahaa oo iskaga halkaas ka joogi lahaa. Taas ilaadeer maalayaalow, reer Sheekh Isxaaqow, taas maa dood ma doodaas maa mid soo dhigtiin? Somaliland iyo Somaliland waa saan iyo waa kan iyo kan iyo yoocada halkaasa iyo Garxajis berigu qabsanaya iyo doorasho la qaban maayo, waa la qabanaya iyo
Cabdikariina waa runtaa. Horta dadka aan la doodayno waa ayo? Qofku markuu aaminsan yahay qabiilkiisuu ka cararaya. Gabooyuhuu ku faanaa qabiilkiisa, Daaroodkuu ku faanaa, Hawiyuhuu ku faanaa. Nin qabiilkiisii Isaaqnimadii ka cararaya oo isku haysta dowladdii Siyaad Baroo kale inuu yahay, dee caqliga iyaga kuma luminayna qaaliga moogta.
Dee maxaa dooda dhan baa muxuu ahaye caqli lumisa.
Marka Isaaqnimadiisii baan waxaan u sharaxaynaa, idinkoo Isaaqa baa isku dulman tihiin oo carruuriina xirxiraysaan oo dhibaata idin haysataa. War isdaaya oo carruuriina iyo naagihiina isku gumaysanaysaan idinkoo Isaaqa. Caqligu aan idin kala badbaadiyo. Annagu iyagii baan wax u sheegaynaa oo lena war caqli ku kala baxa oo iska daaya gumaysigan.
UK
Sheekaaga ma baahnine, taada soo xaliso.
Beere. In adeer teed waxaa la tahay.
Adiga adiga taada soo xaliso.
Haa.
Da Norris in adeer Norrisow, horta aad baan kuu xusmeeyaa, nin dood yaqaanaad tahay, adigu waa ka yara duwan tahay, laakiin dooddaa ku doodaysaa in adeerow fiiri sida muxuu ahayey wax dowlad loo noqdo, see loo noolaada baa ka horeysa.
Dee Morrison maxaa qaldan mudh bal?
War right now saaxiib, dagaal baa socda. Muxuu ahay, waxaan ku diyaar garoobayaa saa anigu dhulkay kusoo qabsan lahaa. Anigo adna waxaa ka fekeraysaa Somaliland baa khalad bay samaysay iyo waa kan iyo waa kan. Ya UK midaan ku xasuusiyo, codkaa ku soo laabanaya.
Haddii aad
In yar baan salaamaya.
Bal qof codkaa soo laalaabanaya, bal muur kala yargala.
Cabdiyow, tallaabo ciidan haddaad isku dayda inaad soo qaado.
UK waan ku salaamayaa.
Awow, soo dhowo.
Yaa inadeer.
In yar ii in yar baan
Marka isku dayin inaad
Cabdixakiin oo muurkan waa hadashay, awow waan siinayaa.
In yar
isku soo dhaqaaqdo.
Waraadha Morrison way ku soo gaaraysaa, markaagaan kuu dhiibaya, sug.
Horta waan salaamayaa, in badanna doodiina waan dhegeysanayey. Niyow, waxaad moodaa doodu ilaa iyo hadda inayna fadhiisan, dadku inaysan isku meel lagaba jaan qaadayn. Markaad la doodid from A to Z, waxay ku odhanayaan waxaanu nahay jamhuuriyad, waxaanu nahay qaran, waxaanu nahay dowlad. Markaad tidhaahd niyow dowladnimadu waa maxay, ma sharaxi karayaan. Qaranku waa maxay, ma sharaxi karayaan. Ma qabiil keliya ayaa qaran noqon kara, ma garan karayaan. Yacni waxay ku odhanayaan dowlad baanu nahay. Okay, adduunyada dhan baana ictiraafsan. Okay, dowladaha ku ictiraafsan meeye? Bal noo sheeg, ma Carabta, ma Yuruba, ma America? Ma caddaynayaan. Okay, intay taa ka boodaan waxay ku odhanayaan okay, anagu Soomaaliya maba jirtaba, annagaa jirna, annagaaba ictiraaf haysana, Soomaaliya ictiraaf ma haysataba. Marka niyo ilaa ay doodooda, ilaa ay xaqiiqda arkaan oo ay wax fahmaan oo ay mataqaanaa, waxba lagala doodi kari maayo, waayo way umaad ku daalaysaa ficlan, yani way ku mataqaanaa timekun bay kaa luminayaan.
Caqligaaga ku ciyaaraysa, adaa caqligaaga ku ciyaaraysa.
Ha, yani ma ficlan waste of time weeye, waa time baad ku luminaysaa.
UK, Foosiya soo qabo, Foosiya uga tegaya, Foosiya soo qabo.
UK, UK, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo, waa yarti qabsaday.
UK, waxaan ku weydiinaya ninkan Morris ee aad caawa dhan garxajisanaanta u maageyseen inuu nin garxajisa yahay.
Foosiya Khaatumo soo qabo.
Horta aniga lahjadiisa in
Iyaga kuwa kaa dabageeya iyagaa sheego yidhi waan Garxajis anaguna saaran.
No, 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 I don't believe garxajisnimada kaa anaa uga dhow, ma garata?
Haye.
Isaaq uu yahay wuuna ahaan karaa, laakiin garxajis maaha. Haddii uu yahayna dee Dhulbahanta in Cali Koore iyo ka mid yihiin oo in habar iska haaf habara wala way jiraan, moogta?
Marka ninkan Moorisa Habar Yoonis ahaan iyo Ciidagale ahaan iyo Garxajis ahaan howlaad.
Nin weyn baa tahay, meel baad soo qabsatay.
War waanu nahay, beentaa sheegaysa jooji.
Bilaa xikmad baad tahay. Adduunku xidiguu maraya khayrkaa.
Horgal horgal dhalay baa tahay.
Adna waxaad leedahay Mooris
Midda kale adiga UK mid baad ku khadlan tahayba.
Waar khayrkaa waxaan kule awaday ka soo casheeyaniyow oo awaday santalayda u dirsadaa.
Annaga qolkan anagoo shaqada ku jiraan earphone-ka dhagaha gashanaa qadiyadaha Khaatumo iyo Soomaaliyan ka dhegeysan jirnay. Waa maxay Somaliland caawa meesha haysataa maxay tahay?
War waxaani muxuu ahaa jaahilkee meesha iska soo qabsanay? Nin Soomaalidu waa jaahil weligood.
Way bax, naga tuur tuur, naga kaxee. Ninkan maaha Garxajisad, caawa dhan Garxajisaanta uma maagaysaa.
Dhegayso waa yeelo.
UK UK adaa niga maqal adi UK adaa niga maqal.
Waay jabsado, waa soo wada dhegaysanaadeer. Ninkan iyagaa qol geystay, iyagaa ku markhaati furay inuu Isxaaq yahay, hooyadii jaarsan tahay, af Garxajis iyo hadal Garxajis buu ku hadlaa. Iyagaa raalli uga ah, iyagaa yidhi annagu naga mid yahay.
Okay, adiga UK gabadh ahaan hal mid baan kuu sheegayaa. Adiga Dhulbahanta markaa tahay, reerka Garxajis la yidhaahdo, dhib kasta iyo dulmi kasta oo ay tabanayaanba, adiga markaad Dhulbahanta tahay xeer gaaraad leedihiin.
Mayuusan aniga ila imanin waxaas.
Maya, adiga xitaa qofka shakhsiyadiisu noocan tahayba oo aad arkaysaba, anigu inuu Garxajis yahay xitaa maba diidi karo, laakiin Garxajiska today way naqaanaa, qadiyadooda ognahay, heerkay Somaliland ka taagan yihiin baan ognahay, niman Isaaqa way yihiin, Somalilandtay sheeganayaan way yihiin, xisbiyadooda waynu naqaanaa, doodahooda waynu dhegaysanaa, laakiin someone like this de waa adigoo Dhulbahanto oo indho indho laguu dhegaysta inaad gacaliyo gacaliso raalli ma ka tahay nin ma jeerteenaan
Ama iyagu Soomalilaannimada aada u jecel yihiin.
No, adiga UK hal su'aal baan ku weydiinaya. Adiga UK inaan caawo nin Majeerteen qol soo furto, arrimaha Dhulbahanta ka hadlo, indho indho qol soo saarsado, masiirka Dhulbahante iyo rabitaanka Dhulbahante iyo SSC Khaatumo aan indho indho wax ka weydiiye, ka warran? Nooc maxaad iga dareemaysaa?
Indha indha waa Anaga nama matala, laakiin eeg qofka Garxajis inaad fiiri wuu matalaada, iyagaa yiri waa anagu naga mid yahay.
Ku qanacsanaan lahayd. No, haddaba someone like this, qofka noocan ee
Islaantooda aniga maalin dhawadiyada weynaatay igula doodaysa kaasiyo anigoo Garxajisa.
Waxaa la warkooda. Wadanka Siyaasadaha la isla ciyaarayaa, dad baa lasoo dirsanayaa, iska dhigaya isagoo Garxajisa, dhinaca kale u janjeera haddana.
Horta ayay dhaf ayayaa soo
Ka bax. Adiga inagama saar inaga Garxajis iyo Isaaq iyo Somalilandtooda.
Maya, aniga intuu halka isoo koray soo Garxajis oo
Anaa sheega ku haya, dhegeyso, caawa dhan ciil baan kuu qabay. Habeen dhaweyd waxaan daawaday ninkii Garaad Mukhtaar ahaa ee la waraystay, ma garatay? Tuur Garaad Mukhtaar baan waraystay. Waxaa la yidhi Somaliland iyo Isaaq maxaa xero Dhulbahanta kaga maqan, Dhulbahantase maxaa Isaaq kaga maqan? Horta kelmad aan filayey oo aan sugayeyba ku dhawaaqay. Wuxuu taagan yahay Garaad Mukhtaar oo ah nin aqoon-yahana oo beesha caalamka la hadla oo beriga dagaalkii Khaatumo ka hadli jiray Twitterka oo dunida Zoomka la hadli jiray. Wuxuu taagan yahay xadka SSC Khaatumo waa labadii gaatama. Adiga daad concerns taasaa ku khusaysa. Habar Jeclo iyo SB samaysato iyo Habar Yoonis dulman iyo Habar Awal wax seextay faraha ka qaad. Adiga xadkaaga SSC Khaatumo No, adiga ha ka dhig markay tooda kula yimaadaan aad tooda socodsiinaysid.
Aniga dee markay Isaaq ila yimaadaan runtan u sheegaya dee, taasaan u sheegaya.
Adiga waxaad leedahay aniga SSC Khaatumo xadkaygu waa labada gaatama. Ma nabad baad kaga baxaysaan?
Dee anigu Isaaq waxaan hayba kalama doodo adeer, idinku dulmi baa isku haysataan, ha ila imanina.
Adiga dhegeyso. Adiga ha kala doodin, waxaa tahay waxaad kala hadashaa Habar.
Niman waalana markaas.